بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii shanaad ee ka mid ah min annubda azakiya fi alqawaacid alasliya. Waxaa inoo dambeeyey afartii mas'alee ka baxday tacriifka usuul fiqiga: cilmiga iyo daliilka iyo nadarka iyo xukmiga. Afartaas saddex ka mid aynu soo maray oo nadar baa u dambeeyey. Alxukm aynu insha Allahu tacaala darsiga shanaad caawa ka bilaabayna. Nadarkii wadaadku wuxuu kusoo gebagabeeyey waa fikir ku gaadhsiinaya cilmi ama danni, dannigaas iyo cilmigaasoo ama tasawur ku saabsan ama tasdiiq ku saabsan. Waxaana marka wax la fiirinaya la eegayaa buu ihi nidaamka aynu ku soo maray tacriifka iyo daliilka sidii lagu cateeyey fanniga mantiqa, sidaasuu marka sheekhu soo yidhi. Nadarka marka intaynan ka tegin, adugu shuruud badan buu leeyahay. Saddex shardi baa u muhiimsan, saddex shardi ayaa u muhiimsan. Shardiga koobaad an yakuuna annaadiru kaamil alaala la yidhahdaa. Shardiga koobaad, markaad masalo baadhayso ama daliil fiirinayso ama aad shay iyo qadiyad ka fikirayso, adiga naadirka ah ee masalada fiirinaya waxaa la shardiyaa inaad tahay kaamil alaala, yacnii nin ay u dhammaystiran tahay qalabku wax ku fiirin lahaa, caqligiisii, cilmigiisii, awooddiisii fikir. Waa inaad tahay nin aalaadkii nadarka ay u dhammaystiran yihiin. Marka majnuun iyo muqmaa calayhi iyo nin khabal ku jiro iyo nimaan aqoontiisu dhammaystirayn oo masalada uu firinayo aan wadanin agabkeeda iyo aalaadka uu ku firin lahaa, haddee waxba keeni mahayo. Shardiga labaad an yakuuna anadaru fii daliilin laa fii shubha la yidhaahdaa. An yakuuna anadar fii daliilin laa fii shubha. Adoo kaamil alaala oo ay shuruudii naadirku kuu dhammaystiran tahay, haddaad eegto ood baadho waxaan daliil ahayn ood shubho ku wareegaysato, dee waxaad keenaysa ma jiro, maqsuudna gaadhi maysid, waxbana dhalin maysid, bal inaad dhunto ood fasahaaday u badan tahay. Wa an yakuuna anadaru fii daliilin laa fii shubha. Shardiga saddexaad, shuruud ilaa shan ay sheegeen wadaaduhu, laakiin midka saddexdaasaan ku daynaynaa. Waxaa la shardiyaa oo kale an yakuuna daliilu mustawfiyan lishuruud. Daliilka la fiirinayo, ila waxaa tihi naadirku waa inuu kaamil la'aan leeyahay, nadarkuna waa inuu fii daliilin yahay laa fii shubha. Midda saddexaad ama shardiga saddexaad isaguna waxaa weeye waa in daliilka la fiirinayo uu yahay daliil oofsaday, laga helay shuruudii daliilka. Shuruudii daliilka, shuruud aladilana way kala duwan tahay. Daliilka naqliga ah ayaa laga yaabaa inuu u shuruud bato ee samciga kaana waa inaga soo sheegnay in shuruuddiisu ay tahay afar: inuu sugan yahay, inuu daahira dilaala aw sariixa dilaala yahay, inuu muxkam yoon mansuuq ahayn, inuu ka badbaado mucaarid muqaawim ah. Afartaa dee shardi baa loo shardiya. Marka saddexdaa shardi nadarka uun iska hayso, wixii kalena waa un laga maarmi karaaba ilata. Wuxuu u gudbay sheekhu masalatu alxukmi. Wa ama alxukmu asharciyu fahuwa khitaab Allah almutacalliqu bificli almukalafi iqtidaa'an aw takhyiiran, wama jaءa min alkhitaabi wadciyan fahuwa khabaru la takliifa fiihi, falidalika lam yakhtas bificli almukalafi. Waqad kharaja min hada altacriifi masaa'ilu. Alأulى laa xukma lilcaqli. Masalada marka xukumka waa masalo dhib badan. Wixii horeen soo maro dhan arar iyo wuxuu iska ahaa lugfidsi iyo waa un la sheegi jiraa laska sheegay iska ahayd, laakiin hadda un maqsuudkii usuul fiqiga wixii un kaa khusayay masaa'ilkiisii halkaanay ka bilaabanayaan masaa'ilkaas. Waan soo maray muhiimaddu usuul fiqigu inay ku kooban tahay afar baab: amaradii oo midhihii xukumkii la raadinhaya ah, iyo xukumkaa la raadinhaya ujeeddadaas wixii dhalin lahaa oo ah adiladii iyo daliilka ah, iyo adilada qaabkii loogala soo bixi lahaa xukumka ama amarada, oo turuq listinbaad aw turuq listithmaar aw turuq listidlaal loo yaqaan aw qawaacid listinbaadba, iyo kii afraad u dambeeye oo ahaa almustathmir oo mujtahidka ah. Qaacido walba marka usuuli ah ama mas'alo walba usuul fiqi ah oon afartaa mid ka mida u khidmaynaynin waa ajnabi bay fanniga ku tahay, iska ogow.
Qaacido walba ama baxi walba oo la kiciyo aan wadaad uu sheego, intuu doonaba ha la ekaado, saa doontaba u xurmee, imaamul a'immaba ha noqdo, afartaa baab ama asal masalada usuul fiqigan u khidmaynaynin si cad oo daahira waa ajnabiyatun, waa dakhiilatun fi lfanni, bal waa min fuduuli lkalaam, waa lugooye, warbadni weeye. Nin ku soo masaa'ilka kalaam kuu keena, mid fiqiga mid ku soo dhex tuura, masale xadiiia mid meesha keena, mid fiqiga mid la soo ord, nin walba maadaama bad weyn uu yahay meeshu webiga asaga ee socda usuul fiqiga, nin walba qori buu ku tuuranaya. Nin qori saxan kuugu tuurad ka faa'iidaysatay iyo nin balaaya kuugu tuura isu dhex yaallaan. Waxayna u badan yihiin in khayr iyo wanaag doon ay yihiin, wanaagna ay u jeedaan. Laakiin waxaa laga yaabaa wadaadku wuxuu asagu wanaag iyo waxtar u arko, adigu inuu dhib kuu yahay, ku baabi'iyo. Khulaasadu laakiin waxaa weeye afartaa baab ama asaas masaladii aan u khidmaynaynin waxaa weeye fanniga waxay ku tahay barankafayl, dakhiilay ku tahay, waa soo galooti, in laga soo dhoweeyo ma aha. Halkan marka caawa cashirka ku saab aan bilaabi doonno waxaa ku badan masaa'il iska kulligood ah dasaa'is fi usuul fiqh, dasaa'is fi usuul fiqi, waa dasaa'is alashcariya fi usuul fiqi baa caawa aad wax ka arki doontaan, aad fara badan. Weliba aan u malayn in wax yarba uu meesha ku wax usuul fiqi quma meesha wax yar kaga jiro. Xukmigu wuxuu yidhi sheekhu: wa ama alxukmu sharciy, xukumka sharciga ah, fahuwa xukumka sharciga waxaa waye khitaab ullah, ilahay hadalkiisi wey, almutacalliqu ku saabsanaa ama ku dhagahaya taabanayay, bificli lmukalafi, ruuxii la mashaqeeya falkiisii, iqtidaa'an dalab doonid la doonaya waxa samee ama daa la leeyahay, aw takhyiira ama dooransiin la dooransiinaya, samee ama ka tag, aday kuu taallaa, waad samayn kartaa ama waad dayn kartaa, oogu tacalluqa. Jihada tacalluqu oo khitaabka Ilaahay ficilka kaga tacalluqaya waxaa weeye mukalafka falkiisa, ama waa shay laazim oo samee la leeyahay ama laazim ooga tag la leeyahay, ama waxaa weeye haddaad doonto samee, haddaad doonto iska daa. Wuxuu yidhi: wamaa jaaa, wix yimid oo min alkhitaab wadciyan xaala kownihi, khitaabkii wadciga yimaada. Wadcigu marka isagaaba tacriifin doona, waan gaari doonaaye, waa asbaabtii iyo shuruudii iyo mawaanicdii iyo sixadii iyo fasaadkii iyo inahaas iyo wax la halmaalo weeye. Fahuwa khabarun, khabar weeye, ma aha xugun buu ku yidhi. Kaasi waa khabar, laa takliifa fiihi, mashaqayn iyo xugum uusan ku jirin. Falidaalika saa darteed, maadaama uu khabar yahay xukumka wadciga ah, takliifna uusan wadanin, lam yakhtas kuma gooni noqonin khabarka xukumka wadciga ah bificli mukalafi, bal bificli majaaniina wasibyaan ayuu xataa ku tacalluqahaya. Xukunku min xaythu luga alqadaء walfaslu baa la yidhahdaa, alqada walfasl ayaa la yidhahdaa. Wa asluhu lmancuna waa la sheegaa oo niman baa intaa ku sii dara, laakiin luqawiyiintu kutubtooda haddaad soo qaado sidaasay ku odhanayaan. Xukumka asalkiisu waxaa weeye ama luqatan waa alqadaa'u walfasl. Qolya waxay dhaheen maya, waa ha ahaada alqada walfasl, laakiin asluhu waa maxay? Waa almancu. Waxaana ka mid wa minhu xakamatu daaba, lijaanka ayaa ka mid a, maadaama qaduhu iyo fasliga bayna alkhusuum aad dulmigii iyo xadgudubkii aad ka reebayso, qaadiga xukunkiisana aan la dhaafi karin, mancigu halkaasuu ka yimid. Kutubu luqa laakiin alxukmu haddaad maqashiyo alxakam, alqadaء walfasl bay ku leeyihiin, wa asluhu lmancu. Amaa tacriifka istilaaxiga ah, sidaa uu sheekhu kuu sheegay ayay jumhuurulusuuli u badan yihiin. Keliya wuxuu gooyey wadcigii buu gooyey sheekhu oo qaab kale u dhigay, oo hadduu dhihi lahaa khitaab ullahi almutacalliq bificli mukalaf iqtidaa'an aw takhyiiran aw wadcan, uu dhammaystirmi lahaa. Xukumkii wadciga ahaa iyo kii takliifiga ahaba meesha way ku jiraan. Kana wuxuu ka imanayaa axkaamtu waa laba qaybood. Mid waxaa weeye waa astaan iyo calaamado aad ku garato xukumkii ku saaraa inuu ku hayo. Waa astaamo iyo amaaraad iyo calaamaad aad ku garanayso wixii waajibka kugu ahaa ama xaaraanta kaa ahaa ama lagaa rabay mustaxabkaa ama karaahada ahaa xilligiisi inuu galay, in hadda laguu leeyahay, inuu ku hayo ayaa lagu ogaadaa. Kuwaasoo dhan marka waxaa loo yaqaanaa xukmi wadci ah ama khitaab alwadci baa loo yaqaan, lianna waa amaaraatun waa calaamaatun waa dalaa'il weeye inuu galay oo uu ku qabtay xukumkii takliifiga shinkiisa in la gaadhon buu kuu sheegaya. Zakada inaad bixiso waa waajib, qadarkii la bixin lahaana sharcigaa kuu sheegay, laakiin xoolaha aad ka zakay inay nisaab gaadhaan.
Xawlkuna soo wareego, xawlaanulxawl oo 12 bilood ay kuu dhammaato, labadaa xugum waa maxay? Waa xugum wadci ah, xugum wadci ah weeye. Nisaab markaad hesho, arigu 40 gaadho ama lodu 30 noqoto, lacagtu 200 ay noqoto, muxuu ahaayey, fida ah, ama 20 diinaar ay noqoto, geelu shan gaadho, maxaad ogaanaysaa? Alam baa kuu yeedhahaya, jaras baa dhawaaqay. Muxuu ku leeyahay jaraskaas? Zakaa ku salaaxaysa. Idan wuxuunbuu kuu sheegay, ma asagu waxba ma keenin. Wa aatu zakaata qabatay oo xukumka adilo kalaa ku saartay, laakiin asagu wuxuu kuu sheegay in sidkii la gaadhay oo ay zaka ku salaaxayso. Xawlkii markuu 12 bilood markay dhammaato, nafs alqadiya. Marka waa asbaab baa taasoo kale la yidhaahdaa. Midna waa sabab, midna waa shard. Kan hore oo nisaabka waa sababka, dambe xawlkaana waa shardi. Waa taqaanaan baylata. Islaantii waxaa lagu yidhi haddaad saddex ku furto ama dalqaduhu kaa dhammaadaan, ilaa ay nin kale soo guursato kuuma soo noqon karto, mar labaad ma guursan kartid. Saddexdu ay kaa dhammaatay, maxaa ka fahantay? Dalqaduhu inay kaa dhammaadaan maanic baa kugu qumahayo. In nin kale ay soo guursato kadibna uu galmoodo, uu soo furana, haddana waa shardi ay islaantu mar dambe xaas kugu noqon karto, ku guursan karto. Haweenaydii waxaa idaa tiri maxaad ku qumaadihi, salaaddii maxaa u diiday? Maanic. Waxyaabaha noocaasoo dhan waa maxay? Ayagu ma ah axkaam lagaa raba inaad la timaado, ee waxaa weeye waa astaamo iyo baaqayaal kugu baaqaya xukumkii inuu ku hayo. Intaas weeye macnahooda. Wayna gaari iyagoo faahfaahsan baynu gaari doonaa. Iqtidaa'an marka waa ifticaalo min qadaa yaqdi, iqtidaaguna waa aalab, waa aalab. Iqtidaa'an doonid lagaa doonay oo shaygaas samee lagu yidhi, marka waxaa kugu jira dalabu tarki iyo dalabu ficligaa kugu jira, samayntii oo wujuubkii wixii la halmaalay ah iyo ka tagiddii oo xaaraamtii wixii la halmaalay ah. Aw takhyiiran waxaa kugu jira mubaaxi, mubaaxi ayaa meesha kugu jira asagu ilaan samee ama ka tag ama daawey. Inta dambe marka wuxuu wamaa jaa min khitaabi wadciyan, wixii khitaab ullaahi ah ama xugum ah ee yimaada xaala kowni wadciyan uu yahay, laa takliifiya, wadciyan la iqtidaa'an walaa takhyiiran aan ahayn, fahuwa khabarun, khabar laguu sheegay weeye xukumkii inuu galay, inuu ku hayo, in lagaa rabo, laa takliifa fiihi, falidalika lam yukhtas bificli mukalaf. Sidaasuu marka wadaadku ku yidhi. Ilaaqaadka xukumka sharciga ah, ilaaqaadka xukumka sharciga marka uun la soo gaabiyo waa uun saddex ilaaq baan ogahay, saddex macnaa lagu idlaaqaa xukumka. Mid waa midan hadda sheekhu uu kuu sheegay in xukumka la yidhaahdo waa khitaabka iyo kalaamka Ilaahay munazalka ah ee daliil ahaanta ee ku tusahaya shayga inuu waajib kugu yahay. Marka yudlaqu alxukmu wa yuraad, waxaa loo jeedaa khitaab ullah wa kalaamuhu almunazal min cindih. Kutiba calaykum asiyaamu waa xukm. Xurimat calaykum ummahaatukum, inamaa xarama calaykum almayta waddama waaqiimu الsalaa waaatu zakaa, waxaa lagu leeya waa maxay? Waa xugum. Nafs daliil in lagu idlaaqo xukumkoo la yidhaahdo waa khitaab ullah wa kalaamuhu almunazalu min cindihi waa la yidhahdaa xukumka, waana sida hadda wadaadku uu asagu maro waad aragtaa. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa xukumka sifada ay afcaashu qaadanayso. Kaa marka xukumka daliilka ama khitaabka Ilaahay, khitaabka Ilaahay ee ku tacalluqa afcaal mukalafiinka ah, asagu iijaab iyo taxriim baad ka cabiri adoo eegahaya xaakimka fiirinaya. Iijaab baad dhihi iyo taxriim baad odhanaysa, ayib, iyo istixbaab iyo xaggaasaad ka cabiraysa. Idan laakiin xukumkii asaga ahaa ee khitaabku iyo kalaamku keenay ee qabtay falka ee maxalkii qabtay, maxalkii markuu xukum ku dhaco waxa ku qumayba waxaa la yidhahdaa isaguna wujuub, wujuub baa la odhanayaa. Ayib, iyo xurmo iyo marka in la yidhaahdo yudlaqu alxukmu wa yuraadu alwujuubu walxurma waa maxay? Waa asifa alqaa'ima bilficli, sifa alqaa'ima bilficli. Marka iyada waxaad ka cabiraysaa xurmo, wujuub baad ka farqun bayna aliijaabi walwujuub. Wujuubku waa tilmaanta uu falku qaadanayo, tilmaanta uu falku qaadanayo iyo xukumkii Ilaahay riday qaabka u qabanayo meeshii loogu talagalay u dhacayo waa la yidhaahdaa. Nooca saddexaad ee loo idlaaqo xukumku waa maxay? Waa nisba udhaxaysa weeye khitaabka iyo tacalluqu bilafcaal.
Oo annisba bayna khitaab illaah wa bayna alafcaal, tacliiqa isku dhegnaanshaha ay isku dhegan yihiin falku iyo xukumku ayay wadaadana ka cabiraan. Tacriifkan hadda meesha inoogu dhigan laba mulaaxadaa ku jirta. Mulaaxadada koobaad waxaa wey marka la soo gaabsho, waxaa ku jira munaaqada caqliya, oo xaggee kaga jira? Waxaa isku mid noqday aharkii iyo mu'ahirkii, aharkii iyo muhmirkii, ama daliilkii iyo madluulkii, saa doonta u dhiga adugu. Wa aqiimu salaata hadda waxay ku leeyihiin sidaa marka la faro mar waa idlaaqi hore, waa xugum waana daliilkii xukumka. Suuragal maaha de itixaadu daliili walmadluul laa yumkin, ma dhici karto inaad tirahdo wa aqiimu salaa waa xugum wamaca daalika waa daliilkii waajibinayey salaaddu inay waajib tahay, isma keenayso. Marka khaladkaa meesha waa ku jira. Sababku waa in la yidhaahdo haddii la raba in ishkaalka laga baxo, alxukmu waa maxay? Waa muqtadaa khitaab الshaaric. Xukumku waa muqtadaa khitaab الshaaric. Xukumku hadalka Ilaahay iyo rasuulka sal alla alay wasalam hadalkooda waxa ka dhalanaya ayaa waxaa la yidhahdaa xugum. Hadalka Ilaahay amarkaha, kii rasuulkii amarkahaa, ama nahyigii iyo muxuu aha taxriimka xambaarsanaa, waxa ka dhashaa waxaa leedahay xugum. Marka alxukmu waa muqtada, ay maa yu'addi ilayhi khitaab shaaric. Shaarica hadalkiisu wuxuu keenaya ka dhalanayaa xugum ah. Waa markuu dareemay Tuufi, Najmudiin Atuufi, kitaabkiisa Sharxu Mukhtasar Rawda, sidaasuu yeelo, waa iskaga leexday. Marka dhibkaasaa marka meesha ka jira. Midda labaad, mulaxada labaad ku jirta waxaa weeye xukmiga sharcigu waa acamu min hada, acamu min hada. Hadda waxay kuu tacriifiyeen keliya xukumkii takliifiga ahaa ee furuucda fiqiga basa khuseeyey bay tacriifiyeen. Waxay ka saareen marka haddii lagu yidhi waa khitaab ullah, khitaabu nnaas oo dhan baa meesha ka baxay iyo khalaa'iq oo dhan baa meesha ka baxay. Allaahumma makhluuq Ilaahay waajibiyey in loo hoggaansamo amarkiisa mooyaan, karusuli waalambiyaa. Almutacalliq bificil mukalaf baa la yidhi, waxaa ka baxay wixii ku tacalluqay afcaasha Ilaahay, wixii ku tacalluqay dawaata iyo dhaqamada iyo suwarka bini aadamka iyo howlahooda, waa falkooda besaa la raba. Idan takhsiiskaasi waa iska istilaax. Takhsiiska in xukumka lagu gooni yeelo afcaal mukalafiin lagu gooni yeelo, biliqtidaa'i wاtakhyiiri aw alwadci lagu gooni yeelo, waa istilaax iska usuuli ah ee ma aha waxay luqadu keentay ama sharcigu keenay. Akhbaarta shaarica, caqaa'idka, niyaadka, ictiqaadaadka, kulli waa axkaam wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii khabare ka yimidna yusadaq wa yu'manu bihi, wixii amar iyo fal ee sameeya u yidhin waa la samayn, wixii lagu dhaqmahayo ama la aaminayo ama Alla ku saabsan ama suubanihiisu ku saabsan ama qiyaama ku, kulli waa axkaam wey, waa iska istilaaxi. Ama mafhuumu alxukmi fi sharci waa maxay? Waa acamu min hada, waa iska takhsiis ay uun wadaaddaha la yimaadeen weeye. Wadaaddaha la yidhaahdo ashaaciru halkan ayagu dhib baa ku haysta, tacriifkan dhib baa ku haysto. Dhib ku haysta waxaa weeye usuul fiqi oo dhan daariyadda wuxuu ku saabsan yahay alfaadda wax laga fahmay, fahmu alalfaad. Qur-aanka iyo sunnada iyo alfaadda iyo aqwaasha wixii aad ka fahantay ayaa yaa axkaam laga dhigaa. Wax kunfaansiinna waa alfaadda iyo adiladaas weeye. Waxaasoo dhan agtooda waa ka makhluuq, waa shay makhluuqa, ma aha wax xagga Alla ka yimid ma aha. Ilaahayna ma laha, Rabbina ma dejinin subxaanahu wa tacaala. Marka see isu keeni? Isma keenayso. Dhibkaa wuu haystaa. Marka dhibkaasi waa ku rafaadsan yihiin. Khitaab bay hadda yidhaahdeen, Ilaahay maba hadla agtooda. Miskeenaysaa iyaduna? Khitaabku muxuu keenaa? Mufaacalo, soo maaha? Waa mukhaaib iyo mukhaaab waa in la helo, hadle iyo lala hadle waa in la helo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtooda ma hadlo. Kalaamkan qur-aankeed maqasheen ee aswaadda iyo dhawaqale iyo xuruuftana shuqulba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma lahay ku yidhaahdeen. Marka qaabkii Hawshaasi ay uga jawaabi lahaayeen buu wadaad kugu rafaadin doonaa caawa, isagoo kaaga dhigay masaa'il usuul fiqi kaaga dhigay. Iska ogow, waxbaa la iskugu qarinaya. Marka khitaab meesha ma yaallo, khitaab meesha ma yaallo calaa usuulihim. Waid naadaa rabbuka Muusa an iti lqawma aldaalimiin. Ilaahay Muuse uma dhawaaqin bay leeyihiin. Dhawaaqaasna dhabaqu Ilaahay Muuse ma maqal, hadal Ilaahay oo dhaba ma maqal oo sawd iyo xuruuf leh. Qolyo dambaa yar xishooda ayaga waxay dhaheen wuu maqlay, Ilaahay baana awood leh siduu ku maqashiinayo. War wax la fahmi karo noo sheega oo luqa ahaan iyo caqlahaan loo garan karo. Waa wareer ayaga haysbu ka mid yahay. Marka qaybtan dambe, wamaa jaa min alkhitaabi wadciyan, taas sheekhu isagu wuxuu qabaa qolyaha wuxuu ku jiraa kala qaada axkaamta wadciga ah aan ka dhigan xugum ee khabar ka dhiga. Xukumka takliifiga inshaa'iga ah ee wax dhalinaya, wax curinaya, markaan la raba inaad ku dhaqaaqdo ama aad aaminto, kaan baa xugum uu leeyahay. Ama wixii khabar ah ee wargelin ah waxaa weeye ma aha xugum buu taagan yahay. Rag badan baana sidaa ku tegey. Wuxuuna daliil ka dhigtay inuu ku tacalluqay wadcigu ku tacalluqo dadaan mukalafiin ahayn, dadaan mukalafiin ahayn buu qabtaa. Hadduu yahay takliif waxaa weeye ma qabteen weeye majaaniinta iyo maalaayacqilka ma qabteen iyo bahaa'imta iyo maxaanku rahdaa iyo carruurta. Taana waxaa la odhan karaa horta mafhuumu takliif baa muran ka jiraaba. Mafhuumu takliif bay isku haytaan usuuliyiin. Marka inaan kugu wareerin waxa asaga ah aan iskaga socdo masaa'ilku u baxay marka aan taaban. Waqad kharaja min atacriif, waxaa ka soo baxay masaa'ilu baa masalada koobaad, aluula laa xukma lilcaqli. Intaanan ka tegin arkaan ulxukmi inaan tilmaamay ahayd. Arkaan ulxukmi waa iska un asaasi. Arkaan ulxukmi haddee tu uu kuu sheegay oo nafsulxukmi ah. Nafsulxukmi waa rukni, xaakimkii iyo maxkuumu calayhi oo dadkii ah, dadkii bini aadamkaa ama thaqalaynkii, jin iyo insigii axkaamta la saarayey, iyo maxkuumu fiihi oo falka ah. Afartaa rukni buu leeyahay: alxaakim oo shaarica ah marka hadalka la ballaadhiyo, iyo maxkuumu calayhi oo mukalafiinta ah, iyo maxkuumu fiihi oo afcaalu mukalafiin ah, afcaalu mukalafiin ah, iyo nafsulxukmi. Nafsulxukmiga waxaa laga cabiraa mararka qaarkood maxkuumu bihi. Hadda ka hor inaan soo tilmaana laga yaaba. Intaasi marka waa arkaanulxukm. Arkaantaas marka caaw inuu sheekhu dareeriyo isku dayaya insha Allahu tacaala. Waxaa laakiin muhiima in la ogaado xagga luqada iyo asal waxaa weeye xukumku waa khitaab iyo kalaam ruux uu soo jeediyo, ruux kalena u jeediyo. Amar adiga kaa soo fulo cid kale aad u jeedisa wey, ama kaa ka soo fulo cid kale u jeediyo. Aslulxukm waa kalaamka iyo khitaabka ka imanaya min shakhsin lishaksin aakhar. Laakiin mushkiladu waxaa weeye istixqaaq nufuud ilxukm xaggee ka imanaya. Masalada xoogo inaad fahantaanna waa muhiim jiddan, laanna usuul dhan baa ku dhisan, islaamkiinaa ku xidhan, ummadaha kale waxay isku xukumaanna waad ku ogaanaysaa. Xukumku hadduu sidaa yahay, khitaab ka soo gudba fula axad, mid kalena u fula oo amar wata ama takhyiiri ama iqtidaa ama maxaan ku dhaha wadci ah, aadamahoo dhan buu ka suura galaa, makhluuqaadkao dhan buu ka suura galaa. Waxaa lagu kala tegayaa xukumkii soo fulay awoodda fulidda ah xaggee ka keenaya. Aniga markaan Cabdi amro, Cabdina Cabdulaahi amro, ama uu igu soo celiya baasha uu labrago, maxaan isdoorin ani asaga? Maxaa dhi istaago waxa qaad. Wuxuu adigu istaagoo hoos u bax. Hadda waan ku amray, anna waan ku amray buu yidhi, yaana kala xukumahaya. Waa ku amray baan idhi, amarka qaado. Asna wuxuu yidhi waa ku amray, wadaadoo ka istaag meesha. Miyaad i fahanteen? Aniga amarkaygiisiiba waa maxay? Luqatan wa curf waa maxay? Waa xugum iyo xugum. Laakiin waxaa laga yaabaa axad min alkhalaa'iq ka mida in la yidhaahdo xukumkiisu iyo amarkiisu waa saariya almafcuul, wuu fulayaa, awood buu leeyahay. Ninkii khilaafana falyaxdar la yukhaalifuuna can amri baa laga leeyahay. Hadday wadaadda ku helaan waxaa laga yaabaa intay hoos kugu fikiraa inay yidhahdaan xukun kale ku siiyaan. Waa ay garateen baan u malay. Mushkiladu waa istixqaaq nufuud alxukm xaggee ka timaada. Culamaa alusuul walfuqahaa waxay leeyihiin waxay ka imanaysaa xukumka awoodda uu ku fulay iyo sharciyadiisu waxay ka imanaysaa Xukmi naafida ma jiro ilaa liman lahu alkhalqu waalamru bay yidhaahdeen ragga hadda ashaaciro iska jahmiyaha kuu sharxi intaa iska daa wadaad wahaabi warkii jooji. Almustasfa min cilmi usuul alghazali soo qad ka akhri intaa kaliya wuu kuu sheegahaya. Allaha khaaliqa ee maalikulmulki ah ee amar iyo tale iska leh xukumkiisaa leh fulid iyo awood sharciyeed. Waxay usuulintu isweydiiyeen waa yahay zawjku amarku zawjada siinhayo, sultaanka amarku racyadda siinayo, sayidku amarku licabdihi siinhayo, ambiyadu awaamirtay siinayaan liumamihim, xaggay ka keentay awoodday ku fulayso? Culamadu waxay ka keentay Ilaahay bay ka keeneen subxaana Allah amray hee liman lahu alkhalqu waalamru baa amray in loo hoggaansamo dadka ayaga ah, amarkoodana la fuliyo. Man yutic arasuula faqad ataaca allaah. Haweenaydu zawjkeeda ha adeecdo, Sayid addoonku sayidkiisa ha u hoggaansamo, haddii kale malagii baa galay. Ambiyada ha la daba rucleeye, ninkii garab mara dabayshaa qaadaysa. Idan Ilaahay daacadiisaa waajiba, amarkiisaa fulaya, xukumkiisaana fulid mudan iskana leh, iyo wa xukmi man awjaba allahu taacatahu, iyo dadka Ilaahay uu waajib yeelay in la adeeco. Iska ogaada midda ayada ah, asaas baa ku xidhan diinadoo weyn. Reer galbeedku iyo reer Yurub iyo ummadaha kalen diinta Islaamka shuqul ku lahayn, xukumka iskale fulidda waa kuma? Waa xukmu shacab. Xukmu shacab isma garab ordi kare hadde waa yahay koox yar. Waag hor way samayn jireenoo Vienna Griiga iyo Athena waxaa ka jiri jiray waayihii hore xilli aan dhoweyn in tuuladaa dhan ba isxukunto oo intay mar shiraan ay xukum gaadhaan, kadibna muddo ay ku dhaqmaan. Haddana mar bay shirayaan kulligood macal habrahoodii iyo tii basasha ku gurinaysa baa lasu imaan, go'aan baa la qaadan, intii baa lagu dhaqmo. Markii lagu rafaaday muddo waxaa la yidhi aan ka dayno oo aan iska soo xullo in meel fadhiisato inoo khamuurta oo kolba inoo saarta xukumkii aan ku dhaqmi lahay. Waxyaabahan baarlamaanaadkii ummaduhu isku dhaqmaan halkaasuu ka yimid. Xukumka marka baarlamaanku iyo oo xeerbeegtadu iyo muxuu ahaaye dhaqan daaroodku ama dhaqan muxuu ahaa, maxaa la odhan jiray, muxuu ahaa xeer daarood 1945-tii baa la dejiyey. Ma taqaanaa idinku taarikhda ma haysaan baa laga yaabaa. Xeer daaroodku ama dhaqan daaroodku waxaa la dejiyey 1945-tii, sanad barwaaqo ahay oo la yidhahdo qosol daarood iyo salaadiinta oo dhanta isku yimaadeen oo ku shireen ma hadda aanan sheegaynin iyo go'aamo soo saareen. Go'aamihii noocaasa waagi dambe dowladda Soomaaliya qaadato ku dhaqantay oo qayba ka qaadato, waa la yaqaana. Qoys walbana inta anu aan aqaanaan ka hadlayo intaasoo kale ay leeyihiin, qoys walba intaasoo kale leeyahay. Ummaduhu marka xukumkoodu sultada uu ku fulayay awooddiis xaggee ka qaataa? Heshiis ayagu ay heshiiyeen. Alcaqd alijtimaacina mar baa laga cabiraa, waxbaa kusii lagu weyn af Soomaaliga ku dhaamee. Ummad waxay ku heshiisay inay koox doortaan, kooxdaa go'aankii ka soo baxa loo hoggaansamo. Ugaaska marka la doorto maxaa loo doortay? Wuxuu ku taliyay inay beeshu yeesho, ma tahay mise maaha? Ninkii khilaafa maxaa lagu sameeyaa? Waa la tacsiiraa. Annagu waan yakaynaa, wax la yaka la yidhahdo ma taqaanaa? Yakadu waa maxay? Waa altacsiir bilcuquuba almaaliya. Yaa ganaax baad ku garanaysaa, laakiin geelaada neefka ka dhaqaaqayma intii xoog lagu soo qabto oo adiguna geed lagugu xirxiriya lagaa gowrico la cuni. Anugu yakaan u aqaanaa yakayn maxaa la odhan jiray? Maraado ah. Maraado waxaan u malayn waa hawshii reewajeer baan u malayn. Sheekh Ilyaas, reewajeer waan jeclahay, maamaayahooda aad baan uga helaa. Oday baa qolyaan waa gar u gala iyaga, markaas waxay yidhaahdeen show masaladii baa ku yar qalloocatay, yar qaadan waayey. Markaasuu wadaadu waxaa la yidhi caalim cad loo luay cadaabka ma arko. Marka waxaa weeye waa mahmaa muhiima jiddan wey. Almuhim yaa idin lugoyna xaggeen ku soc maxaan waday? Waxaan waday xukumku xaggee ka qaataa sultada iyo awoodda sharciyadda, inuu min Allahi subxaanahu wa tacaala ka qaato iyo in uu ka qaato heshiis ummadu ay heshiisay, labadaa weeye. Ha khaldamina, inaad fahantaan waa muhiim hawsha ayadaa.
U imo kuwa islaamka sheegtee baarlamaaniyiinta ah, xukunkay dejiyaan ma la khilaafi karaa? Ninka khilaafa maxaa loo yaqaanaa? Nabaddiid, sharci diid, argagixiso, mutaطarifiin, usuuliyiin, burladuul iisoo qaba maxay ahaayeen? Aduu tan iyo darkaa dhowr ba lagu caydhsanaya. Marka soo gaabiye, labadaa asal bay baashu kala socotaa. Muhiimaddu hal intaa inaad fahantaan waa muhiim jiddan. Sidaa hadday tahay, qodob labaad, haddaad tidhi sharciyadda iyo awoodda nufuudka xukumka wuxuu ka qaadanayaa miman lahu alamru waalkhalq, iyo haddii aan kii alla uusan ahayn wuxuu ka qaadanayaa kolba heshiiska u dhigan ummadda xukumka lagu fulin lahay iyo ninka soo saaraya xukumka. Inaad garateen baan u malay. Ummaddii heshiiska lala galay ee kooxdooda ay xukum soo saareen, hadday maanta soo saaraan khamradu waa xaaraan, ma xukum ilaahay baa mise waa xukum kale? Baarlamaanka Maraykankaa fadhiistay, Sayid Trump baa u go'aamiyey, waxay soo saareen ana alkhamra xaraam, ninka cabbana 40 karbaash ama 80. Maxaad leedihiin? Maa shaa Allah. Xerowga miskiinka wuxuu dhihi maa sha Allah, shareecadii waxay ka daahirtay Maraykan bay ka daahirtay. Inaad fahanteen maroma iska ilaaliya. Ruuxa muslimka ah markuu sharciga oogu dhaqmo u qaato wuxuu ka yimid min Allah, Ilaahay xukumkiisii baan fulinayaa. Oo yaa kusa Allah i saaray, miyaad ugu dhowaan? Ilaahay baan ugu dhowaan. Marka uu gabalkaa kugu jiraya waxaad fulinaysaa xukumka Rabbi. Sharciyaddu markuu xukum ka qaato min Allah, sultadu ay tahay sarraynta shareecada islaamka, markaasuu xukum sharciya yahay. Hadday 100% waxaad shareecadeed aaminsantihiin reer Maraykan fuliyaan kulli waa maxay? Waa xukmun bitaaquut. Yaan la idin khaldin, xukmun bitaaquut asalku halkaasuu ka bilowdaa. Waxay dhaheen Soomaalidu xarafkii maxay ahayd alif ku hallaabay yidhaahdeen, albaqra kuma hagaago. Weella salku ka tolmaa, mas'ale asaaska ka soo fasahaada ha isku dayina inaad u gelisaan koofiyad islaam. Waa aafada dadka haysata wey. Usuul baa la daraasayn, masaa'il baa la akhri, maanta dhan waxaa la wareejinayaa waxaan macno lahayn. Kaa ay dejiyeen reer Maraykan iyo macataraan berri bay ka noqon karaan. Waan ka noqonnay, haye maxaan leenahay? Naasikh baa yimid miya? Xukunka horena waa maxay? Mansukh. Way gar leeyihiin, maxaa yeele marka horeba dejinta waxay ka qaateen awood ayagu ay leeyihiin oo uu siiyey tolkoodii, bulshadoodii baa siisay. Maysan ku shaqaynaynin in taxriimka khamradu uu yahay xukmu min Allah maalika almulki inuu xukumkiisi yahay. Ee waxay ku shaqaynayeen awood shacabku na siiyey baan ku dhalinay axkaamtan, awooddii oon weli wadanaan ayadna ku duminaynaa. Binaa iyo hadmiba ayagaa iskale. Yaa siiyey? Shacabka. Oo shacabow awoodda xa ka keenteen? Annagaaba ku heshiinay alxukmu lishacab, xukmu shacab lishacab. Laakiin adu markaad muslim tahay, caqiidadu waxay ku leedahay in alxukmu ila lilah, amara an laa tacbudu ila iyah. Mushkiladu halkaasay ka bilaaba. Arkaan alxukmi asaaskaasaa ku jira, kutubta usuulka ka akhriya, fiqiyaadka iska ilaaliya, iska ilaaliya. Waxaad arki wadaad miskiin oo ku leh dastuurka Soomaaliya wax yar baa ka khaldan, kulli sharci waafaqsan yahay. Wadaadkii miskiinka ah ee Xasan Hudaybi ee islaaxa ikhwaaniga ahaa ee aan iska aqoon gaabnaa yaa 1954-tii wuxuu leeyahay markuu ka hadlay alqanuun almisri, haddii shareeco oo dhan aad dabaqdaan buuri ma aha xukm Ilahay, waa kufr iyo taaquut. Limaada? Lianna ooma dabaqaysaan buuri inay tahay sharcigii Ilaahay, ee waxaa u dabaqaysaan waxaa tashriiciyey baarlamaankii Masar. Yacni waa goorma? Ka akhriya baxdiga ay doodda dhex martay wadaadka isagoo hataa naa'ib ahaa Xasan Hudaybi iyo dhex maray wadaadihii u ruclaynayey Amar Sadaad iyo Jaamic Nasr waxoodii ka akhriya. Kitaabka Ashariica Alilaahiya muxuu ahaa lal qawaanin alwadciya uu lahaa Cumar Suleymaan Ashqar soo ma ahayn? Ka akhriya. Intaa marka arkaan xukmi xaakimku Allah ah, nafsu alxukmi oo maxkuumu bihi la yidhaahdo, maxkuumu fiihi oo ficilka uu xukumku qabanhaya, iyo maxkuumu calayhi oo mukalafiinta ah. Masalada koowaad wuxuu yidhi aluulaa, ta koowaad waxaa weeye laa xukma lilcaqli. Shaacira saasay yidhaahdeen, allayna ugu dhowaanhayeen oo waxay ka cararhayaan axadaan aan la ka ahayn xukm inuu ag maro. Balaayo uma geyn la soco hadda ayagu waxay lahayn Ilaahay ugu dhowaado oo waxaad ilaalisaan In alxukmu ila lilah wma kuna mucadibiina xataa nabcaa rasuula. Laakiin baashu way la qalloocatay. Laa xukma, xukm uma sugna lilcaqli, caqligu xukm ma laha. Maxaa yeelay id laa yastaqilu, caqligu lama gooni noqon karo biidraaki Xusni alficli, falka wanaaggiisa haleelkiisa lama gooni noqon karo. Yacni caqligu gooni lama noqon karo inuu haleelo oo uu garto falkaani masan yahay mise waa xun yahay, walaa qubxihi iyo xumaantiisa almuratabi lagu dhejinayey calayhima cala alqubxi waalxusni almadxu waaldam aw aldam. Falku hadduu xun yahay haddee dhaleecayn iyo cambaarayn baa lagu dhejin, hadduu san yahayna ammaan iyo wanaag baa lagu dhejin. Wuxuu ku yidhi wain istaqalla, haba laba gooy noqda buuhi caqligu ha karo biidraaki alxusni, wanaagga haleelidiisa, iyo walqubxi, xumaanta, bimacnaa iyadoo looga jeedo xumaanta iyo wanaaggaas mulaa'amati abci wa munaafarati abci. Haddii loo jeeday dhaheen meeshan xusnigaa la idlaaqaabayna isagoo looga jeedo iyo qubxiga, saddex macne yay ku yidhaahdaan ashaaciro, ayagaa iska wata, laakiin wax jira ma aha. Intay wax dhigtaan bay dhihi halkaan isku khilaafsannahay, meel aan khilaaf ka jirin bay kuu dirahayaan. Waa muxuu ahaaye ramyatun min hayri raamin. Intay iyagu garoon iska xadhaan bay keligood ku ciyaarahayaan, wax garoonka la xadhayna ma jiro, wax kula ciyaarahayana ma jiro. Waxay dhahaan caqligu wuu haleeli karaa shayga inuu u cunamahayo oo uu ka helahayo iyo inuu dhibahayo, bimacnaa mulaa'amata abci. Shay macaan haddaad aad dhadhamayso waxaad leedahay shay heer sare waa ka helay. Inta caqligu garan karaa bay wuu dareemi karaa. Ruux haftay oo biyo la tageen ka inqaadi alghariiq, ruux maashado in la badbaa inay wanaagsan tahay caqligu wuu garan karaa bay ku dhaheen. Waxaa mudirka ay dhibahaya in naftaydu ay ka didayso caqligu diidan yahayna waa la garan karaa. Waa munaafarati ka tihaami albari bay kugu mithaaliyaan. Ruuxaan dembi gelin in la ciqaabo ama uun la tuhmo inay xun tahayna caqligu dabciga insaanka ee saliimka ah wixii xunna waa dhibsanhayaa, wixii wanaagsanna waa ka helayaa bay dheheen. Saa haddaad oga jeedaan caqligu yuxasin wa yuqabix waa idinka yeelay dheheen ashaacira haddaan nahay. Mid labaadna waa idinka yeelaynaa, wa bimacnaa sifati alkamaali waannaqsi. Matniga yaan akhrinhayaa hadda. Wa bimacnaa sifati alkamaali waannaqsi, haddaad oga jeedaan xusniga iyo qubxigu shaygu inuu yahay sifatu kamaal iyo inuu yahay sifatu naqsi, caqligu wuu dareemi karaa tilmaanta inay tilmaan xun tahay iyo inay tilmaansan tahay, caqligu wuu garan karaa. Haddaad oga jeedaan alcaqlu yuxasan wa yuqabix, waxay dheentaana waa ogol lahay. Waxaad tiri jahligu waa xun yahay, waxaan dhihi waa sax, caqligu wuu garan karaa. Cilmigu waa wanaagsan yahay, sax baan kule, waa fiican yahay. Beentu waa xun tahay, waa garan karaa baan ku leeyahay. Runtu waa wanaagsan tahay. Inahaas waa maxay? Lanna waa sifatu kamaal. Asaadiq waa maxay? Waa nin dhammaystiran. Alkaadibna nin liito weeye. Alcaalim waa maxay? Waa nin dhammaystiran. Aljaahilna idan alcaqlu bay dhan yufariqu bayna sifaati الnaqsi wa sifaati alkamaal. Intaa wuu garan karaa. Haa, wixii ku sana xoogo uu ka helhayana dameeruhu way gartaan bay dhana waan garanaynaa. Dameerku dhurwaagii libaxa soo ka carari maayo, meesha oo mana ama aan ris lahayna wuu ka lexa, meesha kale wuu aadahayaa, meesha kuluu ka cari, meel qabow raadsanaya. Intaa bini aadamka gartay dheheen. Almulaa'im litabci waalmunaafir aw almunaafi litabci waa garan karaa caqligu. Wixii tilmaan wanaagsan ama tilmaan xun waa garan kara, intaa waa fahnay dheheen. Mid saddexaad baa jirtay dheh, wahiya maxalu nisaac bay dheheen. Oo maxay tahay? Shaygu xumaa ninkii la yimaada in la ciqaabo, kii samaa kii la yimaadana in loo la thawaabiyo oo loo naxariisto, janno la geeyo. Intaas caqligu ma garan karaa mise maya? Mayaan leenahay dheh haddaan shaacirna annagu. Intaan baa loo socdaa, waxay ku khilaafsan ma jiraan. Khilaaf marka ma aan jirin bay abuurteenba. Intaa hadday tahay wax ku khilaafsan ma jiro. Xataa almuctasila intaa kuma khilaafsano, wax yar oo ayaga ka mid ayaa qolyihii baqdaadiinta ah ee khilaafkaa keenay. Caqligu wax walbuu garan karaa oo thawaab keena iyo ciqaab keena wax qaba ma jiro. Muctasiladu waxyaaba weyn bay ka hadlaa inay dhahaan waa la garan karaa thawaabkiisa iyo lama garan karo, waa la garan karaa ciqaabkiisa lama garan karo, laakiin wax qaba alcaqlu yuxasin wa yuqabix jumlatan wa tafsiilan ma jiraan. Tafaasiirta ay ka soo guuriyeen iyo aaraada muctasilana aaminiin mu'tamaniin kuma aha.
Umana kuma aha ashaaciro. Weligaana markaad daa'ifo daa'ifo u insaafayso, ha yeelin inaad u qabato midda kale hadalkeeda. Haddaad rabto inaad baxdi samayso, kutubulmuctasila masalada ka soo guuri. Ashaacira hadday maxkamadaynayaan ahlu xadiid, kutub alashaacira ka soo guuri. Wadaad muxadidoo xanaaqsan oo kulligoodba hoosta ka maraya ha u qabanin warkiisii. Kutub alashaacira maxaa ku qoran ka soo qaad. Dawaa'iftu way isku xadgudbaan, waxbay suma reebaan. Marka haddaad rabto inaad noqoto xakam baynahum, waxaad ku daydaa kullu طaa'ifa inaad ku maxkamayso bima fii kutubiha wa usuuliha wa masaadiriha, laakiin nin kale warkii inaad u qabato aad iskaga ilaali. Adugu muctasila waxay laga soo guuriyaa, ashaacira ka soo guuriyeen kutubtoodana qayba. Muqniga anu wax ka akhriyey, muqnigii Qadi Cabdiljabaar iyo sharx usuul khamsihiisii, laga fahmi karaa inay leeyihiin caqligu garan karaa hawaabka barhkii iyo ciqaabta barhkii, damiga barhkii iyo madxiga barhkii. Hawaab iyo ciqaab muctasilada badankood uma gudbaana, waxay ka hadlaan shayga xun wuxuu keenaa in lagugu cambaareeyo, kasanna wuxuu keenaa in lagugu ammaano. Masalada aad laiskugu hayo waa masalatu hanaa iyo adam, masalatu almadx wadam. Caqliga bini aadamku intaa uu garanayaa falka xun ninkii la yimaada muxuu mudan yahay? In la yidhahdo waa xun yahay, wax xun uu ku kacay. Ninkii wax san sameeyana wuxuu mudan in la yidhaahdo waa wanaagsan yahay. Qur-aankuna sidaasuu ku socdaa, adiladuna qaabkaasay u shaqaysaa. Muctasila adugu waxaa laga soo guuriyaa waxay qabaan alcaqlu huwa alxaakim, shaaric iyo sharciguna waa kaashif, fayde. Wuxuu caqligu yaqaanay ama gartay unbuu xoojinaya, ama waa mu'ayid, xoojiye caqliga, xoojiye sharcigu, ama hawl sharcigu horaan caqligu aan ka gaadhay ayuu asaguna sii caddeeyaa, tooshna kusii qabtaa. Warkaas laga soo guriya, lagu maxkamadeeyaa. Wadaaduna waxay warkaa hadday muctasila ka sugnaado waa kufri, ayaguna waa gaalo dhammaantood baa ashaacira kule, maaturidiya kule, oo xataa qayb muctasila leh warka hadday naga sugnaa anagaa ictiraafin inaan ku gaaloobayn ee naga suga. Way ku rafadeen wadaaduhu. Qaraafi meel buu ku dhuftaa, Duufi meel buu ku dhuftaa, Zarkashi meel buu ku dhuftaa. Ashaacirna waxay ku dhaheen alcaqlu laa yuxasin walaa yuqabix, bimacnaa wax madmuumka ma wax laysku caayo ma garan karo ama laysku ammaano. Ayib, laakiin shaygu inuu mulaa'im litabci yahay ama munaafir yahay uu garan karaa, sifatu kamal, sifatu naqsin uu garan karaa. Ahlulxadiid waxaa laga soo guuriyaa madhab ah intaasoo dhan waa ogol lahay, caqligu wuu garan karaa wax walbo awooddiisa Ilaahay uu geliyey, wuu fahmi karaa. Wixii xun inuu xun uu garan karaa, wixii san inuusan uu garan karaa, kii cambaaraysa in la cambaaray wuu fahmi karaa. Keliya sharcigu wuxuusan awoodin, cafwan, caqligu wuxuusan awoodin inuu garto ciqaabta uu mudan yahay falkan xun. Falka xun ninkii sameeya ciqaabtuu mudan yahay maxay tahay? Sharciga looga dambay. Falka san ee wanaagsan ruuxii sameeya abaalkuu leeyahay waxaa looga dambayn sharciga. Madhabkaasa laga soo guriya ahlulxadiis, laga soo guuriya ahlulxadiis. Hawshaa sharxayna anugu waxaan arkay keliya shan wadaad. Wadaadka koowaad waa Abu Nasr Asajzi, saaxiibu kitaab Alradd calaa man ankara alxarf wasawt. Ninka labaadna waa nin asaga ka weynba, waa la odhan jiray Sacad bn Cali Zanjani oo min aimata shaaficiya ah. Afar wadaadoo min aimati shaaficiya, asxaab alwujuuha: Abu Bakr Asayrafi, shaarix risaala lishaafici sharxay, Abu Cali bn Abi Hurayra, Abulcabaas bn Surayj ashaaficiya athani, Abu Xamid Almarwazi, imaam almaraawisa, ninkii imaamka u weynaa. Ayib, shantaa wadaad baa la hayaa, shantaa wadaad ayaa la hayaa. Waa shaaficiyo afar amse waa shan? Zanjani, Abu Xamid Almarwazi, Abulcabaas bn Surayj, Abu Cali bn Abi Hurayra, Abu Bakr Asayrafi, Abu Bakr Alqafaal Ashaashi alkabiir. Raggaa lixda shaaficiyada iyo wadaadka inuu xanafi aan u malaynayo, Abu Nasr Asajzi, intaas weeye. Sheikhulislaam kutubtiisa Daru Tacaarud Alcaqli wanaqliga iyo meelo kale wuxuu ku soo guuriyaa in ana liahli alxadiidi qowlaan, inay laba qowl leeyihiin, laba qowl inay leeyihiin buu sheegaa, oo qowla uu la socdo ashaacirada, qowla uu la socdo sidan dhexdhexaadka in la kala qaado ciqaabta iyo thawaabkan la yidhahdo shaarica laga sugay, wixii kalena la yidhaahdo caqligu uu garan karaa.
Laakiin intaan baanu kulle arkay sheekhu ma faahfaahin. Shekhu islam markuu masaladan ka niqaashayo, ra'yigaas aad waxaa ugu nusreeya asaga, Ibnu Qayim iyo wadaadihii ka dambeeyey. Haddii marka sanad caali ah la rabo, dhaafi mayso raggaa dhowrka ah, raggaa dhowrkaa ma dhaafto. Kutubu ahli sunna ee caqadiga ku arki maysa masaladan. Sidaa darteed bidco ay la yimaadeen Muctasilo iyo Ashaaciro dagaalkeedii iyo finahaare ummadda ay ku aafowday un weeye hawshu. Axadkii u horreeyey inkiray alcaqlu laa yudriku alxasana walaa muxuu ahaa wala alqubxa waa Abulxasan Alashcari, oo ka soo qaatay duqaydii Jahmiyada ahaa ka soo qaatay. Haddaba fashukru lmuncimi inamaa yajibu bisharci walaa xukma qabla asharci, wاlmuctasilatu khaalafat fi dalika kullihi buu sheekhu ku yidhi. Fashukru lmuncimi sida loo badan yahay waa farc ka baxa masalata taxsiin wataqbiix. Masalada haddaad haysaan ataxsiin wataqbiix alcaqliyiin baa la yidhahdaa. Marka furuucdeeday ka mid tahay bay dheheen wadaaddo. Fa shukru lmuncimi, axadkii kuu ixsaan falay ee ku wanaajiyey ee kuu nicmeeyey in loo mahadnaqo, inamaa yajibu bisharci, sharcigunbuu ku waajibi, laa bilcaqli buu ku jeeda wadaadku. Muctasila waxay tihi shukru lmuncimi inamaa yajibu bilcaql. Waxay dhaheen ninka kuu ixsaanfalay meel khatara kaa badbaadiya, ama adoo dhibman wax ku siiya, ama kuu ixsaanfala, ama kuu wanaajiya, abaal kuu gala, in loo mahadnaqo miyuusan caqligu garanayn? Caqligu garanhaya, bal waa waajib. Haddii kale waxaad noqonaysaa midgaan abaal laabo oo jasaar ah. Marka inamaa yajibu bilcaqli waxay ku yidhahdeen Muctasilo. Ashacina waxay dhaheen maya, lama garan karo, waajibna ma aha, hadduu waajibana inamaa yajibu bisharci. Halkaasay mareen. Ra'yiga sawaabkaana waa maxay? Shukru lmuncimi inamaa yajibu bilcaqli washarci macan, labaduba Ilaahayna wuu waajibiyey, shareecaduna way ka hadashay, caqliga saliimkana wuu garan karaa nin abaal loo galay hee inuu mahad celiyo gudo inay laasim tahay. Haddii kale ummaddu waxay ku arkaysaa nin ba'an oo liito oo hilib xun. Ma tahay mise ma aha? Waa wuxuu Ilaahay ku duubay cuquusha iyo fitarka ku duubay weeye. Ninka ku wanaajiyey inaad u abaal ma aha shay laga sugahayo muxuu aha yaa wanaajiyey. Ayib, masalada marka usuuliyiintu badankood waxay dhahaan waa farc min furuuci altaxsiin wataqbiix alcaqliyeyn, laakiin Ibnu Barhaan iyo jamaca min usul waxay qabaan waa nafsu lmas'ala, ma aha farc. Shukru lmuncim hal yajibu bisharci aw bilcaqli baa laftirkeeda waxay dhahaan ataxsiin wataqbiix alcaqliyeyn ah. Jugjug meeshaadi joog wayay leeyihiin, waa isla ayadii ee ma aha asal iyo farc ma aha. Waad fahanteen bay la tahay, saasaa la iskugu hayaa. Ee maxaa jira Ibnu Barhaan waa muxuu ahaa Abu Xamd Alghazali ardaygiisa wey, kitaab kutub fiican oo aad u qiimo badan buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi waa tafanun fi lcibaaraat, usuuliyiintaa ku siri buuri, kolba shayga qudhigiisiibay si kugu bedela saad u laqdo, way kugu soo celi, waad qaadan weydi, bal wax kale kuu maranhay, waad qaadan weydi, ayadii bay intay soo celceliyaan kolba waxay kugu gelinhayaan shaadh cusub, bal saad u qaadod u qaayibto ee ha u qaadana buuri farce waa asal ayada ah. Ra'yigiisa ra'yi sahlan ma aha, maxaa ayaday ka bilaabataaba. Khilaafka u horreeya dhex mara Ashaaciriya Muctasila wuxuu ka bilowday shukru lmuncim hal yajibu bilcaqli am la, halkaasay ka bilaabatay masaladu. Walaa xukma qabla sharci waa farac labaad ama waa ayadiba, waa khilaafka haddaan kuu sheegay baa kugu jira. Jumhuurna waxay dhaheen waa farac, raggaana waxay leeyihiin waa isla ayadii. Walaa xukma, xukm ma jiro ummadda, xaaraam iyo wujuub midna ma jiro, way axkaamta oo dhanba qabla sharci, sharciga hortii. Wa khaalafat walmuctasilatu khaalafat fi dalika kulli, intoo dhan way nagu khilaafeen. Laa xukma lilcaqli way nagu khilaafeen. Kow, bimacnaa almadxu waathawaab inuu caqligu daneemi karo way nagu khilaafeen. Shukr muncim way nagu khilaafeen. Laa xukma qabla sharci way nagu khilaafeen. Inta way nagu diideen buu wadaad ku leh. Masalada marka laa xukma qabla sharci waa iska taraf fikri ah, xaqiiqo jirta maaha, iska ogaada. Waa mas'ala taqdiiriya, faradiyaad wey, waa nadariyaad la qadaraya, hadday dhacdo wax jira maaha. Ragga qadiyadda ka hadlay ee cadeeye waxaa ka mid ah Alqaadi Abubakar ibn Alcarabi, kitaabkiisa Almaxsuul fii cilmi alusuul uu kaga hadlay. Waxaa ka horreeyey oo weliba si adag u naqdiyey asalkeedana tilmaamay Abulxasan ibn Alqasaar Almaliki fii muqadimati fi lusuul. Wuxuu yihi wax jirta ma iska faradiyaad. Xagga Xanafiyada Wadaadkii madhabkan dhan ee maaturiidiga lahaa, Abu Mansuur Almaaturiidi, Imaam Alhuda bay Xanafi u yaqaana markay sheegayaan, qaala Imaam Alhuda bay kuleeyihin, ninbaa Imaam Alhuda u eh. Asagu wuxuu yihi wax jirtaba ma aha, waa takhyiil iyo fardiyaad buu yihi, lianna azamaana lam yakhlu min shariicatikum. Wadaadkiis la odhan jiray Calaa-uddiin Alcaalim, kitaabkiisa Badlu Nadar fi Cilmi Usul, asna waa ku caddeeyey mas'ale jirta maaha. Maxaa yeelay dunidan bay dhan culummadu hawshaa diidan. Wadaadkii mutakalimka usuuliga xaggana shaarix Muslim, Abu Cabdillahi Almaazari, kitaabkiisa Sharx Muslim asna wuu ku caddeeyey inaysan asal lahayn masaladu, ee waa wax la iska qadarayay. Hadday dhacdo hawshay noqon lahayd wey oonyood ka soo qaad oo kale wey. Wadaadii reer macallin waxaa weeye, bal ka soo qaad inaan nabiba la soo dirin weligeedba, hawshu maxay noqon lahayd? Maxaa yeelay uunkan iyo bini aadamkan waxaa lagu bilaabay nabi baa lagu bilaabay. Axadkii la abuurayaa u horreeyey abuna Aadam, muxuu ahaa? Nabi. Markii shareeco walba ay duugowdana nabi baa la soo diri jiray. Nebi Maxamed baa lagu gunaado garadabis lagaga dhigay. Marka zaman nabi laga waayey adduunka ama shareeca laga waayey maba jirtaba. Ilahina wuxuu walikulli ummatin rasuul faida jaءa rasuulum qudiya baynahum bilqisti wahum laa yudlamuun. Likulli ummatin rasuul wain min ummatin ila khalaa fiiha nadiir walaqad bacadna fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allah wajtanibu الطaaguut. Qur'aankaa caddaynaya, iyagaa gar leh. Xoogow way kala xoogow inuu xoogow yar damo xawliga shareecada ku socoto waa laga yaabaa. Fatrada u dheera la sheego waa intii u dhexaysay Nabiyullaahi Maxamed iyo Ciise, 600 iyo dhowr sanay ahayd. Annagii nabiga hadda maxaa inoo dhexeeya? 1400 sano ka badan. Weyle baashu waa taaganta. Bayna Ciisa wa Maxamed 640 iyo dhowr sana lagu sheegaa. Shareecadu qaa'im bay ahayd, Towraad baa qaa'im, Injiil baa qaa'im, Carab oo dhan baa qaybta Ciraaq iyo xagga Shaam joogta kulli waxay ahaayeen nasaariniyiin bay ahaayeen. Wixii Yuhuud baa dhex deganayd. Qurayshdu aragto geesa waaweyn baa waxay ku dagaaleen, waxaan haysanaa shariicatu Ibraahim wa Ismaaciil. Dagaalkii Beder buu inoo qunuuday Abulahab, Abujahl waa garanaysaa. Tuu istaagay buu uhi waan qunuudahaya, Ilaahayow aniga Maxamed kii khaldan maanta jebi buuhi. Qunuutu nawaasil buu ku dhuftay, qunuutu nawaasil. Yacni hawshaan ma aha shareeca indiraasoo dhammaata ma samira adduunka, mana iman doonto, laakiin marna waa yaraataa xowligu, marna waa kordhaa, waa iska faradiyaad. Middaas waa qodob. Qodobka labaad ee afcaasha ee laga hadlahayo ee laa xukma qabla sharci waxay u jeedaan waa afcaasha ikhtiyaariga ah, daruuriyaadka lagama hadlaayo. Tanafuska hadda aad neefsanayso xukunkiisu muxuu yahay laysma weydiiyo, ma aha wax laga hadlayo. Waxaa laga hadlayaa alafcaal alikhtiyaariya, falka bini aadamku samayn karo ama uu ka tegi karo ama uu dayn karaa laga niqaashayaa mooyeene, lagama hadlayo shay daruuri oodan dayn karin ood ku qasban tahay, xukunka laisweydiin maayo. Lanna hadda inuu dhahaa waa xaaraan, ma neefsan kartid, naftun baa kaa bixi. Wadaadkaa neefsanna ku yidhina waa dili marka dambe, leannu neef lama celin karo. Waxyaabaa noocaas lagama hadlay leeyihiin. Marka waa iska fardiyaad masaa'ilkaas. Haddii laakiin ayagu qaabkay u dhigaan u wadno, saddex qowl baa ku jirta. Taqdiirkii aan ku wadno saddex qowl. Wadaadda waxay dhaheen afcaasha bini aadamku waxay axkaamteedu waa alibaaxa, wax walba oon mudir ahayn oo dadka aan dhibaynin waa bannaan yahay. Oo maxaa jira? Waxay dhaheen huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Xadiidkii fi saxiix dad waxaa u dam ina acdama annaasi jurman alladii yas'alu cama lam yuxaram faxurima min ajli mas'alatihi, faxurima min ajli mas'alatihi. Nafyiga qur'aanka ku badan, qul laa ajidu fima uuxiya muxaraman. Idan halkaasay ku dhagaya, qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman. Idan waa maxay? Wixii aan inta ahayn waa fasaxan yahay. Alxalaalu maa axalahu allahu fi kitab, xadiidkii sunanka ee xasanka ah, walxaraamu maa xaramahu fi kitab, wamaa sakata fahuwa cafwun fii riwaaya mima cafa canhu. Usuushaas iyo adeesay ku dhigan waxay dhahan hawshu waa maxay? Wasakhara lakum maa fi samawati wal ardi jamiican minhu. Howlahaas isku qabsadeen. Waxay dhaheen marka waa maxay alaslu? Waa alibaaxa. Niman waxay dhaheen waana siday u badan yihiin Xanafiyada iyo Muctasilada u badan arrinkaa asaga ah. Qolyo waxay dhaheen afcaashaasi qabla sharci haddiina la weydiiyo xukunkooda waa maxay? Waa xaaraan xadri, lama taaban karo. Ma daliil? Yas'aluunaka maada uxila lahum bay yidhaahdeen. Nabi Alla waxay ku weydiinayaan wixii loo banneeyey.
Bimacnaa shay aan daliil lagu bannaynin wuxuu ku baaqi yahay mooradii xaaraamta. Midda kale waxay dhahaan shaygan waxaad ku tasarufaysaa milki lghayr, Allah adduunka iska leh, waxaanaad iska qaadanaysa yaa ku siiyey, yaa kuu fasaxay? Haddaad wadaad gurigiis intaad soo gasho iska daldalata ka warra soon kuu fasax, soo tugiyo khaa'in ma tihid? Midhahan iska goosa, kan iska laq, waxana yaa kuu fasaxay? Damayuruuqda iskala soo baxa, likaha jabso, yaa ku siiyey, yaa kuu fasaxay? Maabaa iska leh. Yasaluunaka maada uxilla ku nimanka ayuu xadrigaas istaaga. Waa daa'ifa min almuctasila waalmaalikiya ayaa halkaa marta, wa bacdu shawaafic ayaguna halkaasay mareen. Ra'yiga labaad waa ra'yiga ashaaciro u badan tahay, waa atawaquf. Atawaquf bimacnaa looga jeedo nafyu lxukmi qabla sharci, wax xukumoo jira ma jiro shareecada kahor bay taagan yihiin. Ya xaaraan iyo xalaalba wax jira ma jiro, xukm ma jiro. Ibaaxadu daliil baa wax mubix ka dhiga, xaadirkuna daliil baa wax xarima. Mar haddaan sharci jirin bay dhaheen laa xukma. Nafyiga marka oo tawaqufka ah yay marna wax ku xambaraan xukm wuu jiraaye annagaan garanayn. Atawaquf waa maxay? Waa cadamu alcilmi bilxukmi mise waa nafyu lxukmi mutlaqan? Labadaa ra'yi baa laga sugaa Abulxasan Ashcari iyo daa'ifadiisa. Waxayna u badan yihiin in tawaqufka lagu fasiro nafyu lxukmi lagu fasiro, nafyu lxukmi, xukmi ma jira sidiisa lagu fasiray u badan yihiin. Wali waxay dhaheen war mas khilaafku khilaaf bilaasha ma ahe, wadaadoo faa'iiduu leeyahay. Xagee leeyahay? Haddiiba bacda sharci la helo qadiyad aan wax daliila lahayn, maxaa u tala ah? Aan u kala qaadno laa xukma qabla sharci. Bacda sharci waxay dhaheen saddex madhab baa soo laaban: alxadru walibaaxatu watawaquf. Haddii marka qadiyadba la helay dhaheen aan wax daliila loo hayn, laa min kitaab walaa min sunna walaa ijmac walaa qiyaas, maxaa la samaynaya? Waxaa la mithaalkeena hilibka maroodiga ka warrama yidhahdeen. Hilibka maroodiga ka warrama, maa xukmuhu? Ma xaaraanba, ma xalaalba, ma laga joogsanaya? Qolyaha tawaqufka maanan tilmaamin adiladay daliishadeen. Waxaa ka mid ah labada ayad ba iska hor yimid bay dheheen, tacaarada daliilaan fawajaba atawaquf bay idhaahdeen. Khalaqa lakum maa fida jamiican meesha ay taallaa, meella maxaa yaalla? Yasaluunaka madaa uxilla, far ma qaadi kartaan. Idan marka waxay dhaheen waan ka istaagnayba, laa xukma. Idan hilibka muxuu ahaa maroodiga maxaad ka tirahday? Haddaba idinku kasii daaya bal idin dhegeyste. Ya Sheekh Axmed muxuu yidhi? Maroodi horta aan ka dhammaanno. Sheekh Axmed muxuu yidhi? Wiisha ka warran buu maroodi baan isagnaa hadde bal wiilha ii dambayso. Ayib, geriga ka warrama, zaraafada baashi la yihahdo, maxaad ku xalaalaysateen? Aayad miyaad haysaan? Xadiisna, ijmaac muslimiinna, qiyaas saxiixa calaa aslina? Maya, ma haysaan. Waxaa ku bannaysteen baa la rabaa. Saddexdii madhab baa soo geli.
Garigu muftaris ma
Ya.
Muftaris maaha.
Diinaabko sabac baa dugaag baa laga hadlay, kan dugaag ma aha, baalka wax ma ugaadhsado. Waaba muran ka taagan yahay, iyadaaba la isku hayaa. Sheekh Cabdishakir aan ka soconna. Waa tahay inaad umaakhadka fahantaan baan rabaa, aan iskaga tago. Athaaniya, masalada labaad miyaan gaari karaa caawa mise waa maalintaan ku yar daro? Masale labaad, culima waxaa laga ogaaday buuri sheekhu yihi min tacalluqi khitaab illaah, hadalka Ilaahay ku dhagiisa uu ku dhagahaya afcaasha, wa huwa fi lazali, asagoo qadiimka ah oo Ilaahay azalkiisii hore iyo qaadirnimadkiisa ku sugan. Ana tacalluqa azalku waa maxay? Waa cibaara can cadami albidaaya, waa shay aan bilow lahayn, cibaara can addawaam. Azaliyada sidaas wey. Wahuwa fi lazal haddaad doonto, wahuwa fi lqidam iska dheh, iyo hadday ku dhibto fi lqidam ku bedeliyso ku dhibinba. Muxuu soo yidhi sheekhu? Waa khitaabka Ilaahay oo ku dhagaya falka mukalafka. Kalaamka Ilaahayna agtooda waa idiin soo sheego oo kalaamka Ilahay agtooda waa qadiim, waa sifa qaa'ima bidaat illaah, waana kalaam nafsi ah, kalaam khitaab leh oo lagu takalumayo oo xuruuf leh oo hadalla ma ah. Waa macno Ilaahay naftiisa ku jira oo qadiim ah.
Oon xaadis noqon karin, oon tajud yeelan karin, oon qaybsami karin. Marka tiibaa hadda lagu dhiban yahay. Addoommahan mukalafiinta gadaal bay ka yimaadeen oo la abuuray. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waa maxay? Waa azaliyun daa'iman wa abadan. Sifatu lkalaam oo khitaabka ka imanayena ayadna waa qadiima. Shay xaaditoo makhluuqa hadda yimid baa hadal Ilaahay intuu jiray jira yaa ku dhegahaya. Isqabadsiyo weeye. Tii buu ka rabaa inuu wadaadku uu ka baxsado rabaa. Wuxuu yihi culima waxaa laga dareemay, laga ogaaday min tacalluqi khitaab illah wahuwa fi lazal, dhegidda hadalkaa uu ku dhegaya isagoo qadiim ah, uu ku dhegaya biafcaali lmukalafiin, xaggana uu ku dhegaya bilmaxkuumiina calayhim, ana tacaluqa dhegiddu yakuunu wuxuu ahaanayaa cinda cadami almukalaf. Mukalafkii mukhaatabka ah oon jirin ayaa xukumkii Ilaahay iyo hadalkiisu uu ku dhegayaa, mukalafka ku dhegahaya, mana joogo. Ogow hadda waxaa lagu yidhi laba isqabadsiyo wadaadda allow: imaa qidamu lmukalaf wa ima xuduuثu alkhitaab. Labadaa midun baa imanaysa. Haddii Ilaahay qadiim yahay, saxiix, ee qur-aankii, cafan, kalaamkiisana uu yahay qadiim uu yahay, maxaa ka laasimhaya? Mukalafkii khitaabka uu qabanayo inuu asaguna yahay qadiim. Laakiin khitaab bilaa mukhaaab hayru macquul baa la yidhi. In khitaab soo fulo isaguna uusan jirin axad lala hadlahayo waa maxay? Waxaa le waa wareer weeye iyo aan isku ciyaara wey. Tiibuu rabaadku inuu ku yidhaahdo yakuunu cinda cadami almukalaf, mukalafkii oon joogin ayuu khitaabka Ilaahay la soco ku leeyahay ku qabanayaa. Oo maxaad oga jeeda? Calaa macnaa annahu idaa wujida wata'ahala yakuunu mukhaataban bidalika. Tacaluqa waxaan oga jeednaa, tacaluq baan sii fasiraya ku yidhi bimacna calaa macna ay ilmuraadu bitacaluq waa maxay? Annahu idaa wujid, marka la helo mukalafkii oo wata'ahala oo u cunamo in xil la saaro, yakuunu wuxuu noqonayaa mukhaataban mid lagula hadlay bidalika alkhitaab alqadiimi alazaliyi alnafsiy. Waad fahanteen baan umale warkaas. Laa calaa macna ogama jeedna buuri annahu yafcaluhu, inuu mukalafku samaynaya wixii loo diray ee lagula hadlay xaala cadama isagoon jirin. Asal iyo muxuu ahaa bilow iyo dhammaad waa maxay? Waa masalatun ashcariya, laa aqala walaa akar. Wax ay kuu kordhinayso ma jiro. Ayagunba waxay rabaan lawaasimtii baatilkeeda qabatay madhabkoodii inay ka baxsadaan. Fartaadoo xumaatay baa le firdhiskaagama hadho. Marka inay iska yar firdhiyaan unbay rabaan, ma wax kaloo meesha yaalla ma jiro. Inaad fahanteen baan umale. Ishkaalka meesha ku jira muctasilana ma qabanayo, ahlu sunnana ma qabanayo. Lanna muctasilo sariir bayba iskaga seexanay. Waxay leeyihiin cindanaa addoommadu waa makhluuqiin, kalaamka ilahina waa makhluuq bay, anagoo nasanayba barkin baaban qaadanay buu leeyihiin. Kalaamka ilahi waa makhluuq tacallaqa bilmakhluuq, intaha alamr. Waa kufri aduu takfiir aduu dabagal, laakiin waxaa weeye nimankaa xumaantooda way agaasimeen wayna toosiyeen, soo maydan fahmin. Laakiin ninka wadaadkii Abulxasan iyo tolkii baa rafaadsan oo galgalanaya. Ama Ahlu Sunna Waljamaaca ayagu waxay leeyihin war dhibkan maxaa idin geliyeyba? Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifatu lkalaam buu leey oo daati ah, awooduu ku hadluu leeyahay baa looga jeedaa. Kalaamku waa sifa daatiya waana sifatu ficlin labaduba, kaliraadati waalkhalqi. Ilaahay awoodu wax ku abuuruu leeyahay, afraad iyo aaxaad uu abuurana waa joogaan, ma tahay mise ma aha? Ilaahay subxaanahu awood uu wax ku doono uu leeyahay, waxyaaba uu doono muraadadan adduunka waa joogaan, waa dhooban yihiin, ma tahay mise ma aha? Kadalika sifatu lkalaam dhanna waa sifa daati, bimacnaa Ilaahay awooduu ku hadlo uu leeyahay, waana sifatu ficlin oo wuxuu hadlahayaa markuu doono, liman shaa wa kayfa shaa wa mataa shaa. Idan ama ashaaciru ilahay waxay ka dhigeen caajiz can ilkalaam kalakhrasi alladii laa yaqdir cala alkalaam. Aafadaasaa haysata. Marka madhabkii baa la rabaa in la tostoosiyo, dhibkaasaa jira, intaasaa meesha ka socota, wax kaloo meesha yaalla ma jiro. Adiga hadda waxaad awooddaa inaad hadasho, waxaad awooddaa inaad aamusto. Awoodda hadalkaadu marna waa sifa daatiya laka ood ku tilmaaman tahay, idaa anta mutakalimun bilquwa, marna mutakalimun bilficli. Waxay manaadiqda ku dhihi jireen soo ma garanaysa? Marka awood aad leeda aad ku hadasho waa maxay? Mutakalimun baa tahay bilquwa, marna maxaa tahay? Mutakalimun bilficl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooduu ku hadlo wuu leey waa sifa daatiya dhanka marka laga fiiriyo kalaamka.
Marka laga eego inuu Ilaahay markuu doono addoommaha la hadlay, Muusuu la hadlay, Nuux buu la hadlay, abuna Aadam buu la hadlay, suubanaheenna u dambeeyey buu la hadlay. Idan waa maxay? Markuu doon Rabbi hadli karaa. Dhan waa ka xaadis, dhanna waa ka qadiim. Haddii loo dhigo qadiim, waxaa awoodda sifatulkalaam, macnahan iyo awoodda Ilahay waa tilmaan uu ku tilmaaman yahay, waana sifatu kamaal. Markuu doonna wuu hadli karaa. Waxay dhaheen Ashaaciro, Ilaahay ma hadli karo, bujudhuu ma dhihi karo. Oo yaa Jibriil ama nabigaa fahmaya Ilahay wuxuu maagan yahay, ayagaa marka kala soo baxaya, kadibna ummadda u sheegaya. Warkooda waa intaas. Marka waxa laga yabaa hadalka inaan suuro xumay, laakiin xaqiiqda waa intaa. Waxama Ilaahay ma hadli kara, laakiin Jibriil ama malag min almalaa'ika ama wasiidkii waxyiga ama subaan laftirkiisa Ilaahay fiirinaya, kadibna garanhaya wuxuu doonayo, kadibna iyagaa ka turjumaya. Ama waa cibaara ama waa xikaaya. Xikaayana waxaa yidhi ii sheeg Cabdullahi bn Saciid bn Kulaab Abu Maxamed. Cibaarana waxaa iska Abulxasan Alashcari. Adiga hadda nin dhagoola hadduu meesha kuu fadhiyo oon hadli karin, hooyadii iyo aabbihii baa fahmi wuxuu rabaa, markuu saa u fiiriyo, u soo qabta bakeeriga, annagaa garanayna keena. Wuu ilmeeyey, xanuun bahaya, baandhool siiyay ku leeyihiin. Ama gaajo ma gaajo annagaa naqaan. Say ku ogaadeen? Ruuxaas iyo ruuxa hadlahaya kee fiican? Ilaahay saa ula waa nasahaynaa. Ka daroo dibi dhal bay noqotay, waxay u galeen kud ka guuro, qanjo u guuro. Muctasila kacarba wuxuu u geeyey balaayo aan loo baahnayn, balaayo ayuu u geeyey. Marka waxaa weeye inay u qiil bixiyaan hawshoodii bay rabaan. Si kastaba noqotay, masale waxaa loo yaqaanaa takliif almacduum. Usuuliyaad kutubta waaweyn markaa u rabto, masalada athaaniya waxaa loo yaqaan takliif almacduum. Ruuxaan joogin in la mashaqeeyo, xil la saaro, ma suuragal baa mise maya? Wadaadku wuxuu ku yidhi waa suuragal, laakiin waa maxaa looga jeedaa? Aan ka soconno. Nacam buu uhi wadaadku, yatacallaqu khitaab ullah, khitaabka Ilahi baa ku dhagaya, bilficli falkuu ku dhagahayaa, bacda wujuudi sababihi, sababkii marka la helo, falkaas sababkii dhigi lahaa, hergelin lahaa marka la helo. Ayib, qabla shuruuci fiihi, xaggan aan la guda gelin oodan samaynin falki. Wayastamiru, tacalluqaas ayaa joogtaynaya, ilaa faraaqi, ilaa laga baxo falkaa oo dhammayso. Masaladana waa masala iskale oo dhib badanoo ayadna iska masala dakhiila ah. Midda hore waa dakhiilo, tan waa dakhiilo. Hal mas'alo dan kuu ah meesha madan ku socon ka ahayn tacriifka xukumka iyo baxdiga ku jira, laa xukma ilaa lilcaqli, laa xukma lilcaqli cafwan, bal lisharci. Intaan kale waa maxay? Waa iska masala dakhaa'ila. Masalada waa masale marka loo yaqaan masalada istitaacadeed garanaysaan weeye. Istitaacada iyo qudradu, addoonku falka lagu mashaqeeyey ee samee la yidhi, Ilaahay amarkiisii xukumku goormuu qabanayaa? Mataa yatawajahu alkhitaabu ila alficli? Masaladii la odhan jiray buu wadaadku rabaa inuu hadda meesha kugu sheego. Wax kaloo hadda meesha yaalla ma jiro. Marka waa min caqaa'id alashaacira, waana min fuduuli alkalaam, wax salla ma aha. Waana masaladii loo yaqaanay ahli istaacatu maca alficli aw qabla alficli. Ashaacira waxay qabaan falka waxaad awooddaa ood kartaa maca alficli. Qudradaadu iyo istiaacadaadu waxaa weeye markaad falka samaysid, salaadda aad tukato, markaan baad karta. Hadda cisho ma sugaynaa? Cisho ma sugayna inaan tukanno oo meel lagamaba aadaamin. Ashaacira waxay ku leeyihin cishaha inaad tukata ma awoodid, mukalafna hadda kuma tihidba. Haye, markaad laakiin cishaha gasho eed bilowda ilaa aad ka baxdo ayaad awoodday. Oo hadda anigan xoogga badan ee weyse qaba, indhaha taaghaye, ee tusbax hoosta ka wada ee wardinhaye, cisho suga, cisho ma awoodo, ma awoodid. Lianna alqudrata walistiطaacata hee maca alficli almukalafi bihi, laa qablu walaa bacdu. Muctasila maxay qabaan? Alistiطaacatu waa qabla alficli, istidaacadu waa qabla alficli bay dheheen. Haddan baan awoodaa, haddaad gasho maba awooday dheheen, intaha, waba dhammaatay, awoodda dhammaatayba. Yacni waa wareer wareer. Mid walba asal baa u geynaya, mid walba asal caqada uu leeyahay fi lkalaam ayaa u geynaya. Wadaadahan Ashaacira waxaa u geeyey alcaradu laa yabqa zamanayn. Alqudratu cala alficli waa carad, oo awood iyo samayntu waa fal, falkuna waa carad bay ku dheheen. Caradkuna ma joogi karo, yacni sifadu iyo tilmaantuna laba xilli ma joogi karto, qabla alficli ma gaari karto. Idan waa inay noqoto maca alficli faqad.
Muctasilada waxaa u geeyey asalkan baasay ku dhaheen alqudratu walistiaacatu waxay ka horeysaa qabla alficli weeye. Waxaa u geeyey inay yidhahdeen ruuxu asaga afcaashiisa xor u ah, asagaa abuuranaya, asagaa qaadir ah, yafcalu biikhtiyaari wa mashii'atihi, ilaahayna wax shuqla kuma laha. Hadda ma jooga haa, anaaba abuuranhaya weeye, awoodda anaaba leba. Hadhow marka la gaadho xilligiina anaa haddaan doono tukan, haddaan doonana ka tegahaya, mustaqil baan la ahay biafcaalihi wa mashii'ati wa iraadati baa u geysa inay dhahaan qabla alficil. Ayib, Ahlu Sunna waljamaca waxay leeyihiin qudrada la qaybiyo. Xanafiyana baxdiga asal iska leh, wadaadaha dambena way qaateen, muxadisiinta qaataan ayagaa aabbo aan maynaya. Waxay war istiaacada iyo qudrada kala qaada, laba wey waa sax wey. Qudro iyo istidaaco looga jeedo inaad waxaan lagugu mashaqeeye kari karto muuqaal ahaan, awooddaada, caqligaada, waa maxay? Waa alqudra almusaxixa loo yaqaanaa, waana midda takliifku ku xidhan yahay, inaad caaqil tahay, baaliq tahay, salaamat alxawaas wa isaalat almawaanic baa loo jeedaa. Ruux bad qaba oo xoog badan oo tun weyn in xil la saaro soo dhag ma aha. Habarta soo maxay tiri? Ninkaa fidhaha weyn bay tiri, gabadhay kama dhali waayine, hagrashaa jirtay, waa hagran hayaa bay tiri. Muxuu la fidho weyn hadduusan? Waxaa laga hadlayaa intaan salaada cisho la gaadhin qaabkaada hadda maxaa meel lagaama hayo, waad quruxsanta, waad xoog, waad bad qabtaa, ma tahay marka lagu qiimeeyo nin tukan kara cishaha mise ma tihi? Qudrada marka falka ka horaysa ayaa waxaa loo yaqaanaa manaadu takliif, waana inuu ruuxu u yahay saalix lian yukallaf, in wax la saaro, liqudratihi wa salaamatihi min alcawaa'iq wa intifaa'i almawaanic, caqligiisii, awooddiisii, wax walba waa u dhamaystir kaa. Idan takliifka waxa lagu xidho waa halkaas. Hadhow marka cishaha la gaadho, ilaah hadduu ku waafajiyana waa tukan, hadduusan ku waafajinina waa tukan. Taa dambe shuqul laguma laha. Taa dambe waxaa loo yaqaanaa alqudra bimacna addaaci, addaaci ila alficli, yeedhaha kuugu yeedhaya falka inaad samayso, ama waa jacaylkaada aad jeceshahay shayga, waa waafajinta Ilaahay ku waafajiyey, ka cararka shayga aad nacabta, kaa waa daaci baa loo yaqaanaa. Daacigaasi Ilaahay baa ummadda siiya lutfi iyo tawfiiq iyo ilhaam, waxaad ku sheegtaba taa Allah iska leh. Wax xugmoo ku xidhan sharcana ma jiro. Axkaamta mukalafiinta kuma xidhna midda ayada, waxay ku xidhan tahay walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi azaadu waraxilatu wa amnu ariiq. Taas weeye ta laga hadlahayo ee waxaan lagu waajibin ama lagu diidin. Hadihi alqudra alatii takunu qabla alficli, qabla alficli. Qudrada iyo istiaacada intaadan falka samaynina, taasaa manaadu takliif ah walamri wanahyi ah. Midda samaynta ah taa waa maxay? Waa hidaaya tawfiiq min Allah, Allah bixiya, yahdi man yashaa ila siraati mustaqiim. Labada ha isku khaldina la yidhi, qudra musaxixa lilficli iyo qudra hiya manaadu takliif. Way garateen baan u malay. Ahlu Sunna ayuu sidaasay qabaan. Labadaa macnaa meesha ku jirta. Tiibuu marka wadaadku rabaa inuu ku yidhaahdo, uu yidhahdo alistitaaca waa maca alficli bara intan uu kugu qariyo. Nacam, yatacallaqu alkhitaabu, khitaabka Ilahi wuxuu ku dhagahayaa bilficli, falkiibuu ku dhegi. Goorma? Bacda wujuudi sababihi, sababkii waajibin lahaa marka la helo, qabla shuruuci fiihi, asaga weli aan la guda gelin hee. Wayastamiru, wuxuuna khitaabkii inuu ku dhega falka joogahayaa ilaa faraaqi, ila dhammayso. Idan alqudratu waa maca alficil. Sababki waa la helay, waad bilowday, waad ka baxday, gelidaaday ka bixi, intaa unbaad awooddaa inaad salaada tukato wey. Intii ku horreeyaan kubadda ciyaarahayana qaadirba ma tihin, lianna alqudrata waa maxay? Masaladaas wadaad kuu qaranaya, masale jirtana ma aha, iyuusoo idinku dhibin. Marka sidaa darteed muctasilana way anfiyeen macada oo qabla bay yidhaahdeen, ashaacirna maca yidhaahdeen, salafkuna waxay qaybiyeen istitaacada qabla iyo waxay u qaybiyeen iyo maca. Midda macada ah Allah iska leh, waa tawfiiq iyo daaci iyo ilhaam. Midda musaxixada qabladan dadkao dhan baa u siman, ilaa dadka macduuriinta ah mooyeene, curyaamo iyo sakaraadkaaba mooye. Saa darteed Juwaynaya Ghazali waxay ku biireen Muctazila ku biireen masala. Wax ashaaciro warka ma dhegeysan karaya, wax la qaadan kara, wax macquul noo sheega dheheen. In badan baa idin daba taagnay, laakiin waxaan ma qaadan kara yidhahdeen. Annagu waxaan la jiraa bay dheheen alqudratu qabla alficli, islaamkaan raacaynaa bay dheheen. Marka inaas dad kuu qarinaya.
Maxaa ii dhiman oon ka tegay? الثالثة aan ku joogna in sha Allahu tacala, wallahu aclam.